بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jamaahiirta sharafta badan leh iyo Hiil Walaal iyo inta Soomaalinimadu ku weyn tahay meelaad joogtaanba, waxaan caawa barnaamijkeena kooban kusoo qaadanaynaa dabadbax ka dhacay magaalada Xudun oo ay dhigeen waxa weeye walaalihii waxa weye ka qaxay magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay waynu u hambalyeynaynaa inay codkooda muujiyeen, caalamkana la hadleen. Waxa weeye jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Waa halkaasaad ugala sii dhowaataan. Deegaamada kalena waxa aan ku boorinaynaa inay iyaguna waxa weeye bannaanka usoo baxaan oo ay halgankana ka qayb qaataan, rabitaankoodana ay caalamka la wadaagaan oo ay sheegaan inta halganku socno, inta halganku socdana ay waxa weeye sidaa ay qayb uga ahaadaan halganka. Qodobka kale ee aan maxaa ku dhahda la hadla ka hadlaynaa waxa weeye guud ahaan jamaahiirta xaqudirirka ah, maxaa ku dhaha ilaa iyo maxaa ku dhahda dhammaantoodba iyo walaalaha Hiil Walaalba, talooyin baynu siinaynaa insha Allah bismillahi kariim ku saabsan dagaalka aynu ku jirno xaqudirirka ah iyo cadowgeennu. Waxa weeye maxaan ku dhahday inaynu aad iyo aad iyo aad aynu u fahmno iyo dariiqa guusha meesha maxaan ku dhahday runtii inaanu marnaba aynaan maxaan ku dhaha ka labalabaynin. Ninkii dhoofku yimba bay geeridu dhibaysaa. Haddaan wax yar aan ku bilaabo qodobka maxaan ku dhahday hambalyada iyo bogaadinta waxa weeye barakacayaashii ka barakacay magaalada Laascaanood ee ay ka maxaa ku dhahday maleeshiyada SNM ay waxa weeye dhulkoodii ay ka maxaa ku dhahday guryahoodii burburisay, duqaynta ay la dhacday, qaar badan oo ka midana ay laysay, oo meelo badan oo deegaamada SSC ah jooga. Waxaynu ku boorinaynaa reer Xudun maanta waxa ay maxaa ku dhahday ajiibeen ama ay garteenba inay codkooda ay waxa weye la wadaagaan waxa weye maxaa ku dhahday bini aadanka caalamka, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay u bandhigaan, dareenkoodana ay cabiraan. Runtii waxa weeye si cad bay u hadleen. Waxay ka hadleen duruufahooda, waxay ka hadleen waxa weeye mawaaqiftooda iyo mabaadi'da ay aaminsan yihiin, waxay ka hadleen wixii ay ku haysay SNM waxa weeye soo maxaa kula 15kii sano ee magaalada Laascaanood ku haysatay. Waxaan leenahay waa sharfantihin. Baahida waxa weeye waa maxaa ku dhahday waan bogaadinaynaa in baahidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin waxa weeye bedel khayr qaba idin siiyo. Bini aadanka waxa weeye Ilaahay baa wax caawiya, wax caawiyana waxaan leenahay waa inay gaadhaan magaalada Xudun iyo magaalooyinka lamida. Idinkana waxaan idin leenahay waxa weeye waxaad wax ku helaysaan inaad sidaa codkiina aad maxaa ku dhahday bannaanka usoo dhigtaan oo aad la hadashaan caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee yidhaahda deeq baan bixinaa, Ilaahay baa deeq bixiye, inaad halkaa joogtaan duruufihiinna, mabaadi'diinna waxa weye maxaa ku inaad ka soo horjeedaan SNM, inaad ku baaqdaan in dhulkiina ay idinka baxdo. Waxa weeye maxaa ku leedaa wada qorshahaasa ka daalina insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad fariintaa mid lamida aan u dirayaa inay fariintiina oo kale ay waxa weye maxaa ku dhahday ay gaadho oo ay idinku daydaan deegaamada kale ee ay dadka barakacayaasha ay joogaan, iyagana sidaasi lamida inay dareenkooda soo bandhigaan ayaan maxaa ku dhahday uga codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan. Dareenkaasina uu noqdo mid waxa weye maxaa ku dhahday joogto ah oo aan noqon mid hal mar ah, idinka iyo kuwa kaleba. Waayo halganka aynu ku jiro waxa weye waxaa laga jiraa qof waliba meel buu halganka kaga jiraa. Qof waxa weye maxaa ku dhahday waa qof maxaa ku dhahday waa askari oo waxa weye maxaa ku dhahday wuxuu ku jiraa dhufayska oo xabaduu ridayaa oo difaacu nafsi buu ku jiraa. Dadna waa dadka waxa weye shacabka ah ee barakacay ee meelaha kale u barakacay iyo kuwii meelaha loogu tegeyba. Dadkaana waxa weye halganka mas-uuliyad baa ka saaran. Mas-uuliyaddu waxa weeye inay walaalaha naftooda u huraya inay taageeraan oo ay codkooda u muujiyaan, caalamkana ay la hadlaan oo dareenkooda ay cabbiraan. Taa ayaa laga doonayaa, waayo waa dariiqii guusha weeye. Soomaalidu waxay tidhahaa nimaan hadlin hooyadii qadisay. Haddii aanaydan hadlin wax idin afgaranayaa ma ay jiraan bini aadanka. Bini aadankuna waa isku xidhan yahay hadda oo waxa weye maxaa ku dhahday Ilaahay baa weyne.
Dowlado waaweyn oo yidhaahda caalamka annagaa xukuna ayaa caalamka ka jira. Dowladahaasi waxay tahay in ay, maxaa ku dhaha, masajkiinu uu gaadho si barasharka iyo cadaadiska loo saaro kooxda qowlaysatada ah ee goonigoosatada ah, loogana joojiyo, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, hantidii ay, maxaa ku dhahdaa, 30-ka sano ay idinku qaadanaysay, xaqii aad lahaydeenna 30-ka sano la siinayey, idinkana in laydiin soo mariyo, maxaa ku dhahdaa, deegaamadiina iyo guddiyadiina inaad arrimaha ku dartaan. Tan kale aad iyo aad aan ku sii xoojinaya waxa weeye deegaamada SSC dhammaantood waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay in weli horgalayaal ay jiraan, weli horgalayaal, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, iyagoo, maxaa ku dhahdaa, shacabkii la duqeeyey oo masaajidii la duqeeyey oo dhakhaatiirtii la duqeeyey oo dadkii dumarkii la laayey oo carruurtii la laayey oo waxa weye, maxaa ku dhahdaa, in ka badan, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, kumayaal ay dhaawacmeen oo, maxaa ku dhahdaa, boqolaal kun ay barakacday oo, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, magaaladii Laascanood inteedii badnayd la dumiyey oo, waxa weye, maxaa ku dhahday, dhibaato oo dhan loo geystay, ayaa haddana weli wiilal, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, reer SSC ah ayaa waxay ku jiraan, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, weli horgalayaal ah. Arrintaas dembigeeda waxaa iskale shacabka. Sababta aynu in badan ugu baaqno in shacabku uu kacdoonka wado oo kacdoonka aanu daynin, wixii Laascaanood, waxa weye, maxaa ku dhaha, ku jiray, ku tusaale qaada Laascaanood, wixii Laascaanood horgale ku joogay ee ciidan ahaa ee siyaasiyiin ahaa ee maamul ahaa, waxa weeye bedelay oo, waxa weye, maxaa ku dhahda, jiidhay waxa weeye duufaantii, waxa weye kacdoonkii shacabka, kacdoonkii shacabka, kacdoonkii buluug ahaa baa jiidhay magaalo kasta. Wax sababtaynu u leenahay waxa weeye waa inaad kacdoon ka wadaan, waxa weeye, walaalayaal, waxa weeye waa inaad dhexdiina gudihiinna waa inaad safaysaan. Horgallada gudihiinna ku jira waa inaad, waxa weeye, ka takhallustaan. Waa inaad nin horgala ah oo, waxa weeye, degma ku abtirsada, maxaa ku dhaha, SSC waa in la waayo. Shacabku waa inay suuliyaan wey. Shacabka awoodda arrintaa waxaa iska leh shacabkaa iska leh. Shacabow, ma lama aqbali karo, waxa weeye deegaan laga aqbali karo ma jirto. Waan ognahay ninka la yidhaha Mahad Cambaashe iyo, maxaa ku dhahday, dadka la socda inay weli ay marayaan, waxa weye, maxaa ku dhahda, deegaamada, maxaa ku dhahdaye, Yagoori iyo Yeyle iyo, maxaa ku dhahda, Tuulo Samakaab iyo meelaha inuu joogo. Waxa weeye waxa ay tahay arrintaas waxa ku eedaysan shacabkaa ku eedaysan, waayo shacabku inuu eegto cadowgiisa oo, waxa weye, maxaa ku dhahda, ansur akhaaka daaliman oo madluuba, walaalkaa waa inaad gacan bira kaga qabataa dulmiga uu samaynayo. Adiga ayuu ku gumaynayaa adiga. Maanta ayaa, waxa weye, iyadoo waxaas xasuuqi dhaceen ayaa, waxa weeye, nin horgala ahi weli, maxaa ku dhahda, wuxuu xabadda la ridayaa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaraysa, maxaa ku dhahda, kuwii, maxaa ku dhahda, argagixisada ahaa. Waa ayaan darro weyn weeye, waa wax aan la aqbali karin, waa waxaan u qalmin dadka walaalaha hel walaal ee soo gurmaday. Wax aanay, magaranaysa, waa taariikh aan duugoobayn weeye oo qormi doonta oo boqolaalka sana soo socda laga sheekayn doono. Waxaan leeyahay arrintaa waa inaad suulisaan, shacabku waa inay suuliyaan. Intaas waxaan leeyahay shacabka waxaan kusoo gebagabaynayaa kacdoonku waa inaanu istaagin ilaa iyo inta halganku socdo. Magaalo walbana waxaa laga doonayaa inay kacdoonka wado sidaa Xudun. Xuduna waxaan leenahay hore u soco. Waxaan leenahay hadda waxaa soo, maxaa kula, aan aragnay codkooda barakacayaashii, laakiin waxaan rabnaa dadka magaalada Xudun degan oo dhan inay hawshaas, waxa weye, maxaa kula, ay ka qayb qaataan, joogteeyaan, magaalooyinka kalena inay center u noqoto, magaalooyinka kalena ay ku daydaan ma doonaynaa. Intaas haddaan kaga gudbo oo aan u gudbo qodobka kale ee walaalaha, waxa weye, xaqudirirka ah, waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay walaalayaal, waxa weye, maxaa ku dhahda, guul baad joogtaan, waxa weye waad guulaysateen. Waxa weye, maxaa ku dhahday, waxaad horarkii, maxaa ku argagixisada ahaa ee SNM waxa aad tusteen awooddooda, waxaad ka xaaraantimayseen magaaladii shan iyo, maxaa ku dhahda, 10-ka sano ay, waxa weye, maxaa ku dhaha, haysteen iyo 15 sanana oo kalena ay ku taamayeen ayaad ka xaaraantinimayseen. Meydkoodii baad wadheen, dhaawacoodii baad wadheen. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, waa iyagiiba, maxaa ku dhahda, xaaladooda gebagabay joogtaa. Sidaa darteed waa in aanaydan furfurmin. Cadowga, maxaa ku dhahday, guushiisu waa inaad furfurantaan, waa inaad furfurantaan. Reer SSC waxaan ku leeyahay waa inaad, waxa weeye, maxaa ku dhahda, iska ilaalisaan, iyadoo maanta walaalihii Hiil Walaal ay soo gurmadeen oo gobol walba ay ka soo gurmadeen oo degmo walba ay ka soo gurmadeen oo ay hiilkiinna u yimaadeen, in khilaaf dhexdiinna uu ka dhasho, in waxa weeye, maxaa ku dhahda, aad idinku, waxa weeye, furfurantaan. Arrintaa iska ilaaliya, waa khatar weeye. Waxaa loo baahan yahay walaalahaas abaalkooda inaad badhisaan, walaalahaas soo gurmaday.
Ee waxa weye maxaa ku dhahday naftoodii huray, ee ku dhintay, ee ku dhaawacmay, diyaarkana u ah inay idiin dhintaan, waa inaad insha Allah bidmillaahi kariim aad abaalkooda siisan. Abaalkooduna waxa weeye waxay u yimaadeen inuu hirgalo weye. Waxay u yimaadeen hiilkii walaal ee ay u yimaadeen waa inuu hirgalo. Waxa weye maxaa ku dhahday nimanka, maxaa ku dhahday SSC na waa inay xorowdo, waa in gumaysiga maxaa ku dhahday la tirtiro weye. Gumaysiga waa in la tirtiro. Waxaan leeyahay maxaa ku dhahday aan intaa leeyahay garaadada iyo guddiga maxaa ku dhahday 33-ka ah, min fadlakum waxaan idin leeyahay shacabku awoodda maxaa ku dhahday dagaalkan inagu socda waa dagaal ballaaran. Dowlado ayaa inala dagaalamaya. Dowladda Xamar waxa weeye dowladaha kuwa inala iyo SNM waa isku mid weeye, farqi weyne uma dhexeeyo. Shacabka Soomaaliyeed intiisa badani waa wanaagsan yahay, laakiin waxaa jira qaar waxa weye maxaa ku dhahday indhow araga oo aan aragti dheer lahayn, iyo kuwa madaxda isku sheega waxa weeye ayaa waxay rabaan maxaa ku dhaha mabda'an aad qaadeen ee ah waxa weeye maxaa ku dhaha soo unit soomidnimada Soomaaliyeed iyo caalankii buluugga ahaa iyo taariikhda cusub aad qoraysaan. Xasidku ma jecla, siyaasiga tuugga ahi ma jecla, waxa weeye dabadhilifku ma jecla, shisheeyuhu ma jecla. Sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa shacabka inaad wacyigelisaan, shacabka inaad waxa weeye halganka shacabka inuu ka qayb qaato, kacdoonka shacabka inaad dhiirigelisaan, in ay shacabku kacaan, inaad fariinta aad maxaan ku dhahday aad xoogga saartaan. Dad gedooday lama dhex joogi karo, dad gedoodsan dhexdooda lama joogi karo, cadowna kuma dhex jiri karo. Laakiin shacabku markuu seexdo oo waxa weeye sida xoolaha kale iska daaq tago oo nin waliba meeshuu doono u foofo, of course bahalka horarka ah waa danaysanaya oo dee neefku doono siduu doono wuxuu cunayaa. Marka waxaan idin leeyahay ha laga ilaaliyo halganka furfurka, ha laga ilaaliyo. Waxa weeye maxaa ku dhahday shacabka ha la kiciyo. Shacabku waxa weeye maxaa ku dhahday waa leading, hogaamin. Waxaan ogahay oo aan maxaa ku dhahday runtii ka dheregsanahay waxaa dhalay halgankan oo isu kiin keenay Garaadow iyo guddiga 33 kow, waxa weeye waa kacdoonkii shacabka ee buluug ahaa. Biliis kacdoonkaasi waa inaanu istaagin. Ku wacyigeliya magaalooyinku inay kacdoonkii wadaan oo kacdoonku uu shaqeeyo. Howlaha kale ee gaarka aydiin ah ee maxaa ku dhahday magarasa halgankaana aad ka wadaan halkiina, deegaan kastana uu halkaa doorkiisa uu ka qaato, oo walaalaha hil walaal layska rab taago, oo walaalaha maxaa ku dhahday jamaahiirta maxaa ku dhahday xaqudirirka layska rab taago, oo mabda'a la xoojiyo, oo soomaalinimada la xoojiyo, oo ummaddan ay waxa weye maxaa ku dhahday qabyaaladda iyo qashinka waxa weye maxaa ku dhahday looga dhigayo mabaadi'da looga dhigayo, waa in itijaaha laga duwo, itijaah maxaa ku dhahday ummaddan anfici kara oo aakhiradeeda anfici kara oo adduunkeeda anfici kara oo isu keeni kara oo midnimadeedii soo celin kara oo inta caqliga liha ay waxa weye maxaa ku dhahday ay qaadan karto baa laydinka doonayaa dhaqan. Taa ayaa laydinka doonayaa ummaddan. Waxa weeye cadowga qabyaaladda iyo maxaa ku dhahday iskala qaybinta iyo reer quraaca iyo qoysnimadu waxa ay faa'iido u tahay cadowga waxa weye maxaa ku dhahday kuwa ku naaxay, gafanaha ku naaxa ee waxaa ku shaqaysta ayaa ka macaashaya keliya. Ummad ka macaashaysaa ma jirto, dhaqan ka macaashaya ma jiro. Dhaqanku waxa weeye waxay matelaan shacabka. Shacabka sharaftiisuna waxa weeye waa inuu maxaa ku dhahday mabda waxa weye maxaa ku dhahday uu ku shaqeeyo. Waxaan idin leeyahay oo maxaa ku dhahdaa sida caalamka mabaadi'da caalamka ka jirta iyo tii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo maxaa ku dhahday inoo soo dejiyeyba, waxa weeye mabaadi sare in lagu dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Waxaan idinka codsanayaa waxa weeye shacabka inaad baraarujisaan, shacabka inaad fartaan, shacabku doorkooda inay qaataan. Halganka shacabku qayb weyn bay ka yihiin. Waxa weeye caalamka baraarujintiisa iyo soo jiidashadiisa iyo maxaa ku dhaha mawaaqifta aad qaadanaysaan hirgelintiisa intaba waxay ku maxaa ku dhaha shacabkay ku xidhan tahay. Shacabka ayay ku xidhan tahay, codka shacabkay ku xidhan tahay, taageerada shacabkay ku xidhan tahay. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay Allah idin garansiiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.